Waxaana rajaynayaa mustaqbalka soo socdo inuu ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ay aada ugu muuqan doonaan badaheena. Aada iyo aadna waa ugu faraxsanahay nimanka walaalaheena oo UN-ka ka tirsan, UNUM ka tirsan, ama ka tirsan EUCAP ka tirsan, ama Ilaah dukuuro yahay EUTM ka tirsan. Aad baan ugu faraxsanahay dadaalka ay noo muujinayaan dhankayna. Markii ugu horeysana ma ahan dafcadaaneetu, waa dafcaddii saddexaad. Dafcooyin badan oo kaleeto ayaa jiro oo ayagana ay noo sameeyaan laamaha kaleeto. Sida ay noo taakuleynayaan waa mid lagu farxo, siday nagu dulqaadanayaan inaan horumar u samaynana aad baan ugu faraxsanahay. Dadaalka ay noo muujinayaan walaalahayna oo noocyada badan ka kooban waa markii ugu horeysana ma ahan. Aad iyo aadna annaga waxay noo taxgelinaysaa niyaddayna iyo wax ka qabadkeena baddayna. Madaxdayna xataa waa la socotaa, taliyayaashayna, in ay yidhaahdeen naga gaarsiiye salaan ragga muujiyey inay wax nala qabtaan ama ay wax baraan ciidankeena badda. Waxaana rajaynayaa mustaqbalka soo socdo inuu ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ay aada ugu muuqan doonaan badaheena. Maantana teknolojiyada waxay ku dhisan tahay aqoon, waxayna u baahan tahay dadaal 24-ka sacbo. Waxaan kusoo xirayaa khudbaddayda, aad baad idigu mahad celinayaa, waxaana rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo ayatiin wacan.